Meelo badan oo ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal muddo dheer wax roob ahi kama diin, dhulkana wax dalag ahi kama soo bixin. Arrintanna waxa ay dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan dhaxal siisay abaar daba dheeraatay. Wararkii u dambeeyey abaarahaasi khuseeya ayaa waxa ay ka soo yeedhayaan deegaano ka tirsan galbeedka degmada Baki. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo kuwa deegaankaas ayaa waxa ay ka warrameen xaaladda abaartu sida ay tahay iyo meelaha ay ku kala badan tahay.
Laga bilaabo gobolka ilaa Xaliimaale la gaadhsiiya, inta u dhaxaysaa dhibaatooyin aad aad u badan ay haysato, duunyadii ay liidato, waxa cuntana ay weyday, dadkiina uu ku daba jiro. Waxaan aad iyo aad dadka deeqbixiyayaasha iyo inta samafalkee maaragtay dhibaatadu damqayso aan ka codsanaynaa in lanala soo gaadho gurmad deg deg ah.
Waxaan halkan ka sheegayaa iyada oo dadka Baki, Daracaso, Cadaad, ilaa Weeraar, ilaa Abase, dadka intaa ku nooli ay dad yihiin abaaraha waddanka 3 sannadood nagu ka dhacay, dad ay xaalufiyeen, dad wixii dunyo ahaa ay maratay, wixii dad ahaana wax dhulka u kala kacay iyo wax ku daba jiran yahay.
Si degdega oo mataqaanaa gurmad culus oo adaga lanoo soo gurmado oo degdeg lanoo soo gaadho, ilaa laga bilaabo gobolka ilaa Xalimaale jiida udhaxaysa, iyadoo mataqaanaa wax dad ahoo xukuumadda ayay mataqaanaa aynayna soo marin, amba dowladba aynayna soo marin, amba maaha muxuu ahaa hay'ada gargaarka aynayna soo marin. Markaasaba sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa deeq bixiyaasha, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ka codsanaynaa in deg deg lanoo soo gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan ayaa waxa aad u kooban gargaarada gaadhay ilaa iyo hadda, waxaana haddii aan gurmad hor leh lala soo gaadhin ay tani sababi kartaa in la arko xaalad bini'aadanimo oo arrinta sii murjisa. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.